Wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya kulankii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegayaan ammaanka deegaanadii lagu xasuuqay shacabka, hantidoodana lagu boobay. Sida ay wararku sheegayaan, afar qodob ayaa halkaa laga soo saaray ee kulan ay yeesheen saraakiisha amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil militariga dowladda federaalka Itoobiya ka socda. Waa sida warka laygu soo gaadhsiiyey. Afartaa qodob oo lagu go'aamiyey, sida la sheegayo, in ciidanka federaalka Itoobiya ay noqdaan kuwa la wareegaya amniga eriyadaas, islamarkaana sugaya ammaanka shacabkii ay ciidamada Liyu Booliska isku sheegay iyo dadka deegaanka oo la hubeeyey ay shacabkii ee Dacawaley, qabalaha Dacawaley ku xasuuqeen. Haddaba qodobadan la yidhi waa la isla gaadhay oo ay taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sida warkaana lagu siiyey uu ah taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Saqadhi Dabagale iyo sidoo kale Bacaluul oo ah taliyaha sirdoonka ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xilka ka bedelay. Saddexdaas sarkaal oo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay la kulmeen saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, halka ay wasiiradii ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ay la kulmeen koox uu Mustafa Cagjar u soo diray oo iyo sidoo kale kuwii horjoogayaashii maleeshiyaadka dadka xasuuqay horkacayay. Taliyayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kulankan ka qayb galay ayaa, sida ay warku sheegayaan, waxay isla qaateen saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya afar qodob oo la yidhi waa afarta qodob waxay kala ahaayeen: kow, in ciidamo dowladda federaalka Itoobiya la wareegaan deegaanka dadka lagu xasuuqay iyo inta u dhowba. Qodobka labaad, in baadhis heer federaal ah lagu sameeyo waxa ka dhacay Dacwale. Qodobka saddexaad, in nawaaxi ay ka caagan yihiin, nawaaxiga ay ka caagan yihiin Liyu Boolis iyo dadka deegaanka ah ee hore iskaga hor yimid la calaamadiyo. In deegaan ay ka caagan yihiin yacni la calaamadiyo. Muhiimadduna ay tahay in Liyu Boolis aanay dadka shaar dambe oo dowladeed u gashanaynin, waa sida ay qodobka saddexaad loo dhigaya. Qodobka afraad baa waxaa la leeyahay beelihii ay arrintu ka bilaabmatay dib u heshiisiin laga dhex bilaabo, in beelihii ay arrintu ka dhex bilaabmatay dib u heshiisiin laga dhex bilaabo. Afartaa qodob ayaa la leeyahay bay saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya ay wada gaadheen. Runtii waa afar qodob oo muhiima. Kulanka ayaa ahaa baa la yidhi mid ay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu hal qof oo keligii ka fadhiyey oo ay inta kale ahaayeen saraakiil iyo madax ka socota federaalka, kuwaa la kulmay saraakiisheenna ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii ay sidan u dhacdo, runtii afar qodob oo laga soo saaray, inkastoo aan waxyeeladii Baadhis heer federaal ah ha lagu sameeyo waxaa ka dhacay Dacawaley. Waa taasaa soo gelaysa in waxyeeladii meesha ka dhacday iyo ciddii xasuuqa geysatay baadhis lagu sameeyo. Hadday sidaa u dhacdo, waa arrin runtii la odhan karo dowladda federaalka Itoobiya kaalintii kaga aadanayd ayay ka qaadatay, halka aynu runtii ilaa iyo maanta ka waswaasanayn xubnaha wasiirada ah sida ay meeqaamka hoose ugula kulmeen ee kuwii dabaajiirta ahaa ee iyagu fidmadan iyo dhibaatadan horkacaya ee dowlad deegaanka Soomaalida matalayay, shacabka deegaan qabalaha Dacawaleyna u dowladeeyey isla markaana ku xasuuqay. Taasaa dadka shacabka reer Somaliland runtii ay maanta aad iyo aad uga niyad jabsanaayeen. Haddiise ay dhacday kulankan saraakiisha madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdan sarkaal iyo saraakiisha ciidanka federaalka Itoobiya, heshiiskaa lagu qaatay, isla markaana deegaamadii lagu faxasuuqay dadka rayidka ah hantidoodana lagu boobay, ciidanka federaalku uu amnigooda la wareego, waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweynaya. Wixii meesha ka dhacayna baaritaan lagu samayn doono, cidda dembigeeda iskalena dusha loo saari doono sida ay muuqato. Daawadayaal, waa warkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dhinaca iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday Jigjiga, kulamadii Somaliland iyo Etoobiya. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, waana qayb ka mid a idaacadaheennii habeennimo oo aanu wixii waree laga fursan waayo mar walba idinkula socodsiinayno. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha iyo wararka muhiimka ah oo aad sii gudbisaan fogeysaana.